Shirkan oo beledka Boosaaso ku weeladeen Beela Cali Saleybaan ee degow Boosaaso iyo weyba kulinshow ku qayb galay siyaasiyiin, odayaal, nabadoon, walgoroda oo dhammaantii kuwada tirsan Beela Cali Saleybaan. Way ballanku ka hadlaayay xiisadii ku dhalatay magacaawowkii iyo xilku qaadowkii usu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xaaladda amni ee Boosaaso. Maxamuud Axmed Mashruuc oo eh sanatar hore haddana ansurung ka kumid ee kursiyada manka hoose ee baarlamaanka Soomaali iyo weyba usu sheegay inti ceebiyata anti sarkaal usudiida amarka madaxweynaga.
Waxaa muran ka yimid taliyihii BSF oo anigu aan aaminsanahay runtii arrintaas inaysan sax ahayn, dowladnimada sax ku ahayn, wada deganaanshaha iyo amniga guudna aysan sax ku ahayn. Waxaan marka ugu baaqayaa dhanka hoggaanka saraakiisha BSF, haddii ay siyaasad u diyaarsan yihiin, siyaasad waa bannaanta, hala galo. Hadday ganacsi rabaanna, ganacsigu waa bannaan yahay, ha galeen. Laakiin in la kala ilaaliyo amniga iyo saraakiisha siyaasadda in laga saaro dowladnimada ayay sax ku tahay. Puntland 23 sanay jirtaa. Waxaa ceeb ah maantay in sarkaal uu yidhaahdo waxaan amarkii madaxweynaha qaadan maayo. Ceeb bay ku tahay Puntland, dowladnimada ceeb ku tahay. Waxa kaloo iyadana muhiim ah runtii oo ay iftiiminaysaa arrintan ciidamada ay naga caawiyaan dowladaha aan saaxiibada nahay, ay Turkiga ka mid tahay, Imaaraadku ka mid yahay, Ingiriiska ka mid yahay, Maraykanka ka mid yahay, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda iyo habraaca iyo regulationka ay dalka, ha noqoto heer federaal, ha noqoto heer dowlad goboleed, in la hubiyo in dowladnimada ay u adeegayaan si aysan u dhicin in amni darro dalkaani loo horseedo.
Waxaana ku mid ah aqoon-yahanadii nabadoonadii goobta ku hadaleen iyoyoona weybayo ku hadaleena xiisadaasa.
Waxaan leenahay innagoo nabada aan wiilina ka dhaawacamin, wiilina ka dhiman, waa inuu biduuni shuruud ku wareejiyaa Maxamuud Cismaan Diyaano. Waa wiilkeennii. Waa taas, waa baaq aan ku darayo xukuumadda. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ugu sarreeyo, inta aad xabad ka fursan kartaan ka warwareega, inta aad xal raadin kartaanna raadiya. Wixii aan ahayn in sistamka jira oo ummaddu idin dhibatay uu meesha ka baxoba, wixii aan ahayn oo dhan xal ku raadiya.
Lixila jeclo magaalada waxa goortii magaalada waa goortii wax dhacdhacaan waxa loo jeeday Cali Salaam baa waddooyinka goostay. Maanta waddada la goosan maayee. Haddii wiilasha ehelka aan nahay oo tolka nahay oo awowayaal baan ku nagalona, abtirsiyaa ma taqaan, mid baa la salaad baa la ilma adeer waa bahdir wiilasha. Waxaan u nahay awowayaal ay wax qaadan waayeen, amarka qaadan waayeen, fulinta dawladda ku fulisa waa sharci waddanka. Waxaa loo doortay madaxweyne. Wiilka Maxamuud la yidhaa walaalkiisa la kartamay, laba cod saddex cod baa la iskaga helay. Boqorkii Daarood baa joogo adeer u ah. Dadka in la kala xiso xaq ma isimaa u tegey, adeer waa la dagaalamaya.
Dadka halkan jooga oo dhan waxa weeye way og yihiin foodo iyo qalalaase dhibta ay leeyihiin. Marka waxaan ku baaqayaa in dadka halkan jooga iyo kuwa ay dhegaysanayaba inay nabadda u hoggaansamaan, sharciga iyo dowladdana ay u hoggaansamaan. Waxa weeye dowlad baynu doorannay, madaxweyne ayaynu leenahay, wasiirro ayaa jira. Dadku caqligu waa inuu shaqeeyaa. Haddii la isqabto, bini aadan baynu nahay, waa la isqabanayaa, waxbaa la isku qabanayaa, interest kala duwan baa jira, laakiin waa inuu jiraa deadline. Meesha aan la taaban karin waa amniga. Magaalada Boosaaso amnigeeda laguma ciyaari karo.
Maalmooyinka dambe weyba xiisad xoogan lagu dareemayay beledka Boosaaso, taasoo ka eedan khilaafkii hashal dhexgalay maamulka Puntland iyo ciidanka BSF. Wayba arrintaas siyaabooyin shal duwan ku hadalay beelo degow gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Shukri Ismaaciil Axmed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.